Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Talaado ah, maasha Allah. Waxaan idiin rajeynaa inaad saaka nabadii caafimaad kusoo nabad kacdeen, alxamdulilaah. Intii xanuunsan oo muslimiin, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, maasha Allah. Walaalahayga soo dhawaada. Waa janalka Zamzam Aadan oo maanta idiin wado cilaan yaroo aad iyo aada u fudud. Cilaanka barashadiisa aad iyo aad ay u fududahay. Soo marka si aad gurigaaga adoo joogtid aa ugu marsatid, marnaba ha ka caajisinaha. Maanta waxaa inoo soo diyaariyey lugaha. Waxaan idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo isku dayi doontaan, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u fudud yahay, kuma dhibaayo, waa fudayd. Marka si aad maaragtay gacmahaaga ugu marsatid, dadaal wacan iyo lugaha iyo meel allaaliyo meeshaa jeceshahay inaad marsatid. Haddaad jeceshahay, isku day wanaagsan, marnaba ha ka daalin, marnaba ha ka caajisin, maasha Allah. Aadna waa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay welcome, kusoo dhawaada channelkan. Kala faa'iideysiga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Soo mar walba waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkiina sii laba jibaari doontaan oo cilaankaas fududna aad ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Walaalahayga, mar walbo aad dadaal aad samaysid oo farsamada gacanta aad baratid, maasha Allah, aad iyo aad ayay kuugu wanaagsantah inaad ku shaqaysatid, inaad isku qurxisid, inaad dadka xaafadda jooga uga faa'iidaysid. Faa'iido fara badan ayay leedahay. Soo marka waxaan ku leeyahay marnaba ha ka daalin, hana ka caajisin inaad cilaanka baratid, maasha Allah. Falaawaradaasaan isku darsanay oo quruxda badanay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkiina sii wadi doontaan. Asxaabta hadda nagu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga. Janalkana waa janalkiina, kusoo dhawaada gacmo furan. Kala faa'iideysiga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, ka faa'iideysi wanaagsan cilaankaas. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, mar kale adinkana, insha Allah. Haye walaalahayga, marnaba ha ka caajisinaha inaad cilaanka baratid. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay inaad cilaanka baratid, maasha Allah. Marka waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar, insha Allah. Cilaankaasna isku day wanaagsan, yuusan maaragtay caajis kula tegin. Caajiska aad iyo aad ayuu u xun yahay, marnabana ha ka daalin inaad isbedel samaysid, maasha Allah. Lugaheeni markaan soo marsanay falaawarka ugu horreeyay, sida tan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Hadaa ujeedaan sidaas yaroo maaragta quruxda badan, mana dhib badno, mana maaragta wax fara badan oo dhib badanna ma aha, maasha Allah. Soo ujeedaan siduu kusoo baxay, inaba caadi ma aha. Soo waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan idinkana, isku daygiinana aad sii ballaari doontaan, caajiskana iska dhaafi doontaan, maasha Allah. Haddaa ujeedaan cilaankaas quruxda badanna inaad ka faa'iidaysataan, marnaba ha ka daalin, marnaba ha ka daalin, insha Allah, hana ka caajisinaha. Ani mar walba waxaan jeclahay inaad gacantiina ku marsataanoo wax kasta oo farsamada gacanta ah aaday u wanaagsan tahay inaad baratid. So waxaan ku leeyahay gacmaha ka shaqaysii, insha Allah. Waxaan marsanaynaa qaybtii dhexda ahayd oo maaragta lugta qaybtii kore ayaan marsanaynaa dhexda. Flower yaroo aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Waa ila wada arki doontaan siduu kusoo baxo marka aan mariyo. So waxaan ku leeyahay cilaankaaga intaa bac ku shubatid kareemka ah, marso oo maaragtay miiskaaga ku mari si aad faa'iido fara badan ee gacantana training ugu noqoto. Dadaalkiinana sii laba jibaara, maasha Allah. Sida tan ayuu inoogu soo baxay, ujeedaan, maasha Allah. Falaawarkii markaan saas u fariisinay, haddana waxaan ku maaragtay ku xariirsan doonaa falaawar yar oo aad iyo aad u fudud oo aad keeni kartaan. Wax aad iyo aad maaragtay u adag ma aha. So waxaan idiin rajeynayaa inaad dadaalkaagana sii laba jibaari doontiin, insha Allah. Haddaa ujeedaan sidaas qurux badanna ayuu noogu soo baxay markii aan falaawarka ku dhajisanay, inaba caadi ma aha. So dadaalkiinana sii wada, insha Allah. Dadaalkaaga markaad wadid week ama 2 isbuuc, waad dareemi doontaa isbedel weyn. Waxaana bilaabaysaa inaad gacmaha ku marsatid. So marka aad bilaawdidna ha joojin. Waxaa ugu daran qofka markuu intuu waxa bilaabo haddana iska joojiyo, wax fiican maaha.
Wax markaa bilowdid dhamaystir, wax walba dhamaystirka ay ku fiican yihiin. So marka waxaan ku leeyahay, marka aad bilowdid cilaanka inaad baratid, ha iska daynin, sii wad, guusha waxyar ayaa kaaga dhiman. Waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen oo aad sii wadi doontaan insha Allah dadaalkiina. Taladeydana waxay tahay, wax markaa bilowdid ha joojinaha insha Allah. Reer Falastiin u duceeya walaalahayga. Like, share, comment, subscribe intaba waa xaggiina. Aadna waa idiin salaamaya. Maalinta idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.